ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. وكتاب كيني تيسير الفرائض على طريقة سؤال وجواب، درسجيني 29. Waxaan ka qaadanaa halka uu yidhi alkhunthaa, khunthaha iyo wixii ku tacalluqa oo masaa'il ah iyo xisaabaadkiisa insha Allahu tacaala ayaynu ku qaadan doonaa darsigeenan. Alkhunthaa waa labeebka. Alkhunthaa waa labeebka, waa qofka aaladii iyo alaabtii labka iyo tiidhadiga labadaba leh, ama wax labadaba shabahaya laakiin aan caddayn ayaabuu leeyahay. Kaase alkhuntha la yidhaahdaa. Labeeb axkaam fara badan oo kala duwan ayaa uu ku leeyahay fi lfiqhi alislaami, laakiin halkan waxaynu wax ka soo qaadan doonaa wixii ku tacalluqa xagga dhaxalka iyo faraa'idka. Waxa uu yihi: maa tacriifu lkhunthaa? Alkhunthaa tacriifkiisu waa maxay? Luqatan waistilaaxan, xagga luqadda carbeed iyo xagga istilaaxa. Alkhunthaa luqatan, khunhuhu xagga luqadda carbeed ma'khuudun min atakhanuth, waxaa laga soo qaatay kelmada atakhanuth, wa macnaahu atakasur. Atakhanuth macnihiis waxa weeyaan attakasur, waa isjajabin, watathani, iyo inuu qofku isa soo jajabiyo, islaalaabo, isjilciyo. Marka halkaasaa laga soo qaatay. Aw ama waxaa laga soo qaatay min alinkhинaathi, alinkhинaath baa laga soo qaatay, wa huwa alishtibaah. Inkhinaafkuna waxa weeyaan alishtibaah, waa in shaygu isdhex galo oo ishabaho, isku ekaado. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa khanatha acaamu ida ishtabaha falam yatamayaz dacmuhu. Khanatha acaam, cuntadii raashinkii ayaa isa shabahda oo isku ekaatay, oo waxa weeyaan dhadhankiisii ama dhadhankeedii uu kala soocmi waayey. Ida ishtabaha waa marka ay isa shabahdo xaggii dhadhan ahaanoo falam yatamayaz dacmuhu, cuntada ee raashinka dhadhankiisii uu soocmi waayo oo dhadhan gaaraaba uu ku soocmi waayo. Wayujmacu, waxaa lagu jamciyaa kelmadda alkhunthaa calaa khinaath, khinaath baa lagu jamciyaa. Wayujmacu calaa khinaath, khinaath baa lagu jamciyaa. Waa ka unthaa wa inaath, waa sida unthaa iyo inaath ayaa mufradkeeda iyo jamiceedu uu la wasan yahay. Khunthaa waxay la wasan tahay unthaa, jamiciina wuxuu la wasan yahay inaath, oo waxaad leedahay khinaath sida inaath oo kale. Xaggaas waa xagga luqadda carbeed, oo khunhuhu waxa weeyaan mid laga soo qaatay isjejebinta iyo waxa weeyaan jiljileeca ayaa laga soo qaatay, ama ishtibaaha iyo isku ekaanshaha isdhexgalka ayaa laga soo qaatay. De macnahan uu la yeelan doono xagga istilaaxuna waa ishtibaaha ku jira de, oo labkii iyo dhadigiiba khunfihii waa shabahaa. Dhan kale haddii laga eego, qofkaa khunhaha ahi jiljileecii iyo waxa weeyaan ku jiray lagu yaqaanay dumarka wax ka mid ah baa laga dheehanayaayo, isaga laftigiisii la arkaya ama laga dareemaya. Waistilaaxan huwa alaadamiyu, waa aadamiga, alladii lahu aalatu dakarin wa aalatu unthaa, waa aadamiga ay u sugnaatay aalo lab iyo aalo untha, alaabtii labka iyo alaabtii dhadiga ayaa markaa u sugnaatay. Aw lahu shay-un, ama shay buu leeyahay, laa yushbihu waaxida minhumaa, labada midna aan shabihin, oo meeshaas waxbaa ku yaala ama god yar baa ku yaala ama waxbaa ku yaalo, tii raggana aan ahayn, tii dumarkana aan ahayn, lab iyo dhadigtoonna aan ahayn, oo labadii midna aan u ekayn, waxa weeyaan oo mid loo kala soocayaaba ayna jirin. Markaa khunfihii waa ka, waa labeebka dee Soomaali ahaanta u naqaano. Kam aqsaamu lkhuntha wamaa hiya? Khunhaha qaybihiisu waa imisa?
Qaybahaasna maxay kala yihiin? Alkhunthaa qismaan, khunhihii waa laba. Khunthaa hayru mushkil waa khunthaa iyo labeeb isagu ishkaal badan aan lahayn oo waxaan ishkaal gelinaynin. Wa huwa kaasi man daharat fiihi, waa kay ka muuqatay, kasoo ifbaxdo, calaamaatin, calaamado ayaa ka soo baxay, tatamayazu dukuuriyatuhu, labnimadiisu ay ku soocmayso, tamayazu ay tatamayazu, ay ku soocmayso dukuuriyatuhu, oo fa yuctabaru xiinaidin dakara, dee xilligaa waxaa loo tixgelin lab inuu yahay. Aw calaamaatin, ama calaamado ayaa ka soo ifbaxay, tamayazu unuuthatuhu, waxa weeyaan dhadignimadiisu ay ku muuqanaysay, ku soocmayso, oo fa yuctabaru xiinaidin unthaa, xilligaa waxaa loo tixgelinayaa untha inuu yahay. Waa qofka calaamadihii labnimadu ay ka soo ifbaxdo, taasoo labnimadiisa soocaysa oo dhadignimadii uu kaga soocmayo, xilligaa labbaa dee laga soo qaadaya. Ama calaamadaha ka soo ifbaxay dhadignimadiisa soocaysa oo ka soocaysa labnimadii, oo waxaa loo tixgelin unthaa. Markaasi waa khunthaa hayru mushkil. Oo haddii markii hore calaamado inoo soocaya dhanka uu yahay ayna jirin, hadda calaamadaha qofkaa ka soo ifbaxay oo xaggii labnimo u soocaysa ama dhadignimo u soocaysa, kaasi waa khunthaa hayru mushkil. Khunhaha labaad waa khunthaa mushkil, waa khunthaa iyo labeeb mushkil ah. Wa huwa kaasi man laa yuujadu fiihi, wa huwa kaa mushkilka ahi man laa yuujadu fiihi, waa ka aan laga helin ee aan lagu arag calaamaatin, calaamado ayaan ka soo ifbixin oo aan lagu arag oo aan laga helin, tamayazu dukuuriyatuhu, labnimadiisu ay ku soocmayso, min unuuhatihi, dhadignimadiisa ay kaga soocmayso. Isaga waa qofka calaamadaba aan lagu arag, labnimadiisii dhadignimada ka soocaysa. Man laa yuujadu fiihi calaamaat waa qofka calaamadaba aan lagu arag ee aan laga helin, tamayazu dukuuriyatuhu, ay tatamayazu dukuuriyatuhu, labnimadiisu ay ku soocmayso, min unuuhatihi, labnimadiisana ay kaga soocmayso. Marka isagu waa mushkil oo uma waxa weeyaan cadda xagga labnimo, umana cadda xagga dhadegnimo. Kaana khunthaa mushkil baa la yidhahdaa. Marka hadda waxaa lainoo sheegay inuu u kala baxayo khunthihii laba: khunthaa mushkil iyo khunthaa hayr mushkil. Udkur, waxaad sheegtaa xaalaat alkhuntha almushkil, khunhaha mushkilka ah xaalaadkiisa inoo sheeg. Lilkhuntha almushkili xaalataan, khunhaha mushkilka laba xaalo ayaa u sugnaaday. Alxaalatu aluulaa, xaaladda koobaad, an yurjaa, waa in la rajaynayo, itidaaxu xaalihi, xaalkiisu inuu caddaado ayaa la rajaynayaa. Wa huwa asagiiru aladii lam yabluq, kaas waa ilmaha yar ee aan qaangaadhin. Waa khunhaha xaaladiisa koobaad, waa in la rajeeyo khunhaha mushkilka ah xaaladiisa koobaad in la rajaynayo inuu xaalkiisu uu caddaanayo, waana ilmaha yar ee weli aan qaangaadhin ee la rajeynaya markuu weynaaduu qaangaadho inuu xaalkiisu inoo caddaado, xaggii labnimo uu ku caddaado ama xaggii dhadegnimo uu ku caddaado ayaa la rajaynayaa. Alxaalatu athaaniya, khunhaha mushkilka xaaladiisa labaad, anlaa yurjaa itidaaxu xaalihi, xaalkiisu inuu caddaado waa inaan la rajaynayn inuu xaalkiisu caddaado, qofka rajo lagama qabo. Wa huwa man maata sagiiran, waa dee ka dhintay isagoo yar, isagoo yar buu dhintayba, aw balaga, ama waa uu qaan gaadhay, walam yatadix amruhu, arrinkiisiina ma caddaan. Waxaa la sugayay inuu markuu qaan gaadhay warkiisu caddaadee, wuu qaan gaadhay, warkiisiina muu caddaan. Waa khunthaa aan la rajaynayn xaalkiisu inuu caddaado oo mushkil ah, ama dee yaraan buu ku dhintayba. Mar hadduu dhintay dee rajo kaloo la qabaa ma jirtay, qofkiiba dhimay. Marka khunhaha mushkilka labadaasaa loo kala qaadaa xaalo: in la rajaynayo xaalkiisu inuu caddaado iyo inaan rajo laga qabin xaalkiisu inuu caddaanayo. Wuxuu ku uri: mal jihaatu alatii yuujadu fiiha alkhuntha almushkil? Khunhahan mushkilkaa bal jihaadka laga helayaa waa jihaadkee? Lan dadkan dhaxalka qaadanaya ee dhaxlayaasha ka mid ahi jihaad kala duwan iyo dhinacyo kala duwan bay ka socdeen, oo mid walbaaba midka uga soo dhowaanayay. Haddaba khunhahan mushkilkaa jihaadkeebaa laga heli karaa?
Ay suuragal tahay in laga helo oo inooga soo baxayso jihaada in suuragalba ina ahayn in laga helo. Laa yakuunu lkhunthaa, khunhuhu ma ahaanayo mid la helayo ilaa fi arbaci jihaatin min alwaratha, afar jiho warahadii ka mid ah mooyaane meel kale khuntha lagama heli karo. Wahiya waxa weeye albunuwa, jihada bunuwada iyo ubadka, wiilashii iyo gabdhihii. Alukhuwa, jihada ukhuwada iyo walaalaha. Alcumuuma, jihada cumuumada, jihada cumuumada oo ciddii meydka adeernimo ugu toosnayd ama cidda adeernimo ugu toosani cidda ay sii dhasho. Alwalaa, jihadii walaaga oo ciddii meydkaa xoreysay iyo wixii isaga ku abtirsanaya walaaga wax ku dhexli doona. Jihaadkaasay suuragal tahay in laga helo oo uu ka soo bixi karo khunhuhu. Amaa jihaadka waxaan ahayn lagama helayo. Oo falaa yakuunu aban, khunhuhu ab dee ma noqdo, walaa jaddan, awowna ma noqdo, jihada ubuwada ma noqonayo ab iyo jidtoonna. Walaa umman walaa jadda, jihada umuumada iyo hooyadana ma noqonayo, hooyo iyo ayey toonna khunhuhu ma noqdo. Walaa zawjan walaa zawja, zawj iyo zawjo toonna ma noqdo. Oo da waa daahiro, haddii qofkan aabba uu yahay, aabbahaasi waa khuntha, wax dhacaya ma aha. Hadduu khuntha yahay aabba ma noqdeen. Waa inagan aabba nidhi oo de waa nin. Mar hadduu aabba noqday waa nin, wuxuu ku cad yahay inuu lab yahay, wax dhalo, cid aabba u noqday. Awowgiina waa lamid. Hadday hooyo tahayna dee khuntha meeshii meel usoo marayaa ma jirto, waaba hooyo, waa gabadh, waa taa dhashay deh. Ayadiina waa lamid. Walaa zawjan walaa zawja, dee nin waxa weeyaan xaas oo reer leh oo zawjkiiya wax qaba iyo gabadhii waxa weeyaan xaaska ahayd, labadaa midna ma noqon karo. Mar hadduu nin zawja u noqdo, de waa ninkaa wax guursaday ee gabadha soo guursado, isagiibaa dee nina, ama waa gabadhaa lasoo guursaday ee ninka soo guursatayoo waxa weeyaan dayadiibaa gabadh ah. Marka lixdaa qofi khuntha ma noqon karaan oo lagama filayo marnaba: ab iyo jad, um iyo jaddah, zawj iyo zawjah, labadaa kolba kii meesha jooga. Laakiin dadkaa kale waa laga fili karaa, oo waxa weye waxaa laga fili karaa meydka caruurtanuu dhalay qaarkood inay noqdaan baa laga fili karaa khunhihiiyo loo kala garan waaye, ma wiilba, ma ibniba, ma binta, ma ibnulibniba, ma bintulibniba. Ukhuwadii, meydkan walaalihiisan yaryare meesha inoo joogaa, talow ma labba, ma akh shaqiiqba, ma ukhtun shaqiiqa, ma akhli abba, ma ukhtun liabba, waa khuntha ayuu noqday. Waxaa la mid a cumuumadii, oo de meydku wuxuu yeelan karaaba adeer yaroo isaga da ahaanba ka yar ayuu yeelan karaa, oo way dhici kartaa in qof weyni uu adeer u noqdo qof isaga ka yaroo dee ilmo yaroo imikun dhashay baaba adeer kuu noqon karaa, amaba dee ilma adeer, adeerkaagii weynaa caruurtii uu dhalay oo de jihada cumuumada waxweya iyaguna ka imanayo abnaaulcam ah, in la kala garan waayo ma ibnulcam ba mise waa bintulcam waxni, oo khunthaalkaasi uu ka soo baxo. Walaagii, oo de kii wax horeeyey waxa weeyaan caruurtii uu dhalay loo kala garan laayahay. Tusaale ahaan haddii isagii meeshii la waayey, de isaga waxa weeyaan casabadiisiiba imanase la kala garan laayay waxan ma ibnigiisiiba mise waa bintu, ma ibnulmuctiq ba mise waa bintulmuctiq, wahaakada, oo khunhuhu xagga uu ka soo baxo. Meelahaasaa laga fili karaa inuu khunhuhu ka yimaado, laakiin ab iyo jad, um iyo jaddah, zawj iyo zawja lagama filayo. Udkur, waxaad sheegtaa axkaama irthi lkhunthaa, khunthaha dhaxalkiisa axkaamta uu leeyahay inoo sheeg. Waman macahu, iyo khunhaha ciddaa la joogtay la jirta ee meeshii la joogta, khunhaha iyo ciddaa la joogta dhaxalkoodu axkaamta uu yeelanaya inoo sheeg. Awalan, idaa kaana laa yakhtalifu irthu lkhunthaa, khunhaha dhaxalkiisu hadduuna isku bedelaynin bidukuuratihi aw unuuthatihi, labnimadiisa ama dhadegnimadiisa uuna isku bedelaynin, oo ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo si wax u dhaxlayo, fa fii hadihi alxaala, xaaladan, yucdaa huwa waman macahu maa yastaxiquhu, isaga iyo cidda la jirkiisa ahba waxaa la siinayaa qof kastaa wuxuu mutaystay. Walaa yuqafu shay-un, shay la istaajinayo laga istaagayo oo la odhan doono bal intuu inoo caddaanayo khunthahani baa loo kaadinaya jiri maayo, lianna haddii lab laga soo qaado iyo haddii dhadig laga soo qaado dhaxalkiisi midna isma bedelayo, lianna irthahu laa yakhtalif, dhaxalkiisi baan isbedelayn. Marka wax loo dhigo, wax loo istaajiyo Oo looga taagnaado oo looga istaagaan jirinba. Oo mithaaluhu bintun, meyd baa waxa uu ka tegay bintun, inantiisii, iyo shaqiiqun khunthaa, shaqiiq khuntha ah, ilmo ay wada dhasheen oo aabbihii iyo hooyadii ay dhaleen oo khunthaa buu ka dhintay, oo ama dakar ah ama unthaa, dakar ah unthaa. Markaa markii uu ka dhintay inantii isagu uu dhalay iyo ilmo ay wada dhasheen, labadaasunbuu ka tegey. Bintada isagu uu dhalay waxay qaadanaysaa nisfi. Qofka ay wada dhasheen haddayn ka soo qaadno lab, wuxuu qaadanayaa casabuu noqonayo, waa casaba binafsi. Haddaynu ka soo qaadno dhadig inay tahay ukhtun shaqiiqana, de alakhawaat maca albanaat casabaat, yadna waa casaba uno, waa casaba maca alghayr. Marka labadii goorba khunhaha shaqiiqa ahi waa casaba, marna waa casaba binafsi, hadhaaguu qaadanaya, marna waa casaba maca alghayr oo hadhaaga unbay qaadanaysaa. Marka dhaxalkeedii isma bedelayo, qofka uu la joogo bintadiiya dhaxalkeedii isma bedelayo. Marka maxayn leenahay? Baaqiguun sii masaladii laba inoogu dhis, bintada nisfigeedu xabadaasi, xabada kalena shaqiiqa khunhahaasi, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Wuxuu kuugu horqoray alkhunthaa casaba calaa ayi xaal, si waloo loo dhigayo, xaal kastoo laga soo qaadaba khunhuhu waa casabo, ima casaba binafsi ama waa casaba binafsi aw maca albinti, waa casaba maca alghayr, oo binto maceed bay casaba noqon haddii khuntha laga soo qaado. Marka xilligaasi waa xaalka khunhaha iyo cidda la joogtaa wax isbedel ahi uuna ku imanaynin. Haddii laga soo qaado khunhahan lab ama dhadig laga soo qaado, isku si uu wax u dhaxlayo isagay ciddii la joogtayba, marka qof walba wixiisii baa la siinay, wax laga istaagayaa ma jiro. Thaaniyan, ida kaana irthu lkhuntha yakhtalifu bidukuuratihi aw unuuthatihi, hadduu yahay khunhaha dhaxalkiisu mid isku badbedelaya labnimadiisa iyo dhadegnimadiisa hadduu isku bedelayo, fa fii hadihi alxaala, xaaladan, in kaana yurja itidaaxu xaalihi, xaalkiisu inuu caddaado haddii la rajaynayo, uctiya huwa waman macahu alyaqiin, isagay cidda la joogta wixii la hubaa la siinaya. Waa qof khuntho ah laakiin dhaxalkiisa isku badbedelayo labnimadii iyo dhadignimadii, oo haddii lab laga soo qaadana sibuu u dhacaya, haddii dhadig laga soo qaadana sibuu u dhacaya, ciddii la joogtana saas leeg. Marka xilligan maxaa la sameynaya? Waxaa la sameynayaa isaga iyo cidda la joogtaba waxaa la siin doonaa xaalaadkooda kala duduwan. Ta la hubo waa tayare. Hadduu isagu laba dhaxaloo kala duwan uu qaato, marna uu badsado marna uu yaraysto, tayar baa la hubaaye, taasaa la siinaya, ta badan waa laga istaagaya. Cidda la joogtana saasa leeg, hadday isbedbedeleen oo marna ay badsadeen marna ay yaraystaan, markay yaraysteen baa la hubaa, taasaa la siinaya, markay badsadeen waa laga istaagaya. Wa wuqifa albaaqi, baaqigii waa laga istaagi oo la istaajino, meel baa la dhigi, ilaa an yatadixa amruhu, ilaa an inta arrinkiisuu ka caddaanayo, oo markaa uu caddaado ayaa dib ciddii mutaysatay loo siinaya. Aw yastamira mushkilan, amba mushkiluu kusii soconayo oo la odhan doono qofkan waa khunthaa mushkil oo warkiisu ma caddaanayo, oo markaa khunthaa mushkil ay ka soo qaadnana sida wax u dhacayaan way soo socotaa. Uma yucdaa limustaxiqihi, deeto wixii la istaajiyey waxaa la siinayaa ciddii mutaysatay ayaa la siin doonaa. Oo haddii warkiisa caddaadana, markaa warkuu caddaaday ciddii waxaan yeelanaysay laga taagnaabaa la siini. Haddii mushkil uu noqdana, qaabkii qof walba wixiisa loo siin jiray baa loo siin doonaa. Oo khuntha mushkil hadduu yahay way soo socotaa qaabkii wax u dhacayaan. Wa dariiqatu alcamali fi hadihi alxaala, xaaladan camalka iyo shaqada la qabanaya dariiqada loo maraya waxa weeye kal aati, sidan soo socota. Yujcalu mas'alataani, laba mas'ala la samaynaya. Yuftaradu alkhuntha fi ixdaahumaa dakaran, oo khunhihii labada mas'ale midkood laga soo qaaday inuu lab yahay, wa fi lukhra untha, ta kalena untha laga soo qaadayo. Laba masale inoo dhis, mar khunhihii dakar ka soo qaad, masaladii qaybi, marna unthan ka soo qaad, masaladii qaybi, inoo dhis labadii mas'alo iska garab dhis, sidii awalba la samayn jiray masaa-ishan soo dhiganay. Yundaru bayna almas'alatayn, labadii mas'alo ayaa lasku eegayaa labadoodii asal, binisab alarbac, nisabkii afartahaa iskugu eeg: altamaathul, altadaakhul, altawaafuq, altabaayun. Waxaasilu nadar huwa aljaamica. Isku eegidda labada mas'alo laisku eegay asalkoodii wixii ka soo baxa jaamicadii. Tuqsamu aljaamicatu calaa kulli mas'alatin, jaamicada inoo soo baxday labadii mas'alo mid kastoo ka mid ah u qaybi, min ajli istikhraaji juz'i sahmiha, si loo soo saaro mas'alo walba juz sahmigeedii. Oo jaamicadii masaladii hore u qaybi, wixii kasoo baxa duldhig, juz sahmi weeyaane. Jaamicadii masalada labaadna u qaybi, wixii kasoo baxa duldhig, Waa jusu sahmigii. Tudrabu sihaamu kulli waarithin min kulli mas'alatin, waxaa lagu dhufanayaa sihaamta waarith walbaaba uu ku leeyahay mas'alo kasta, fii jusi sahmiha, jus sahmigeedii baa lagu soo dhufanayaa. Oo masalada hore dadkii ku jiray sahmiyaday ku lahaayeen ugu soo dhufo jus sahmigii loo soo duldhigay. Masalada labaadda dadkii ku jiray sahmiyaday ku lahaayeen ugu soo dhufo aslu masalihii loosoo jus sahmigii loo soo duldhigay. Faman waritha fi lmas'alatayni mutasaawiyan, qofkii labada goor dhaxla dhaxal isku mid ah, akhada nasiibahu kaamilan, dhaxalkiisoo dhammaystiran si ismuu badbedelin leyne. Markayn khunhaha ka soo qaadnay lab iyo markii laga soo qaaday dhadig, isku siba wax u dhaxlay, wixiisa jaamicada hoosteeda xagga ku beegan ugu qor. Waman waritha mutafaadilan, qofkii dhaxla isaga oo wixiisu kala bateenna, uctiya alaqala, uctiya alaqal, waxaa la siinayaa ka yar ayaa la siin doonaa. Waman oo ka badan ba laga istaagaya. Waman waritha fii xaalin duuna xaalin, qofka xaal dhaxlo xaal kale aan dhaxlin, lam yucda shay-a, waxba lama siinayo. Qofkii labada goorba iskusi wax u dhaxla wixiisa sii. Qofkii mar wax dhaxlaya mar aan waxba dhaxlayn kaa waxba ha siin. Qofkii kala badsadana markuu yaraystay sii. Yuuqaf albaaqi, baaqigi waa laga istaagaya, ilaa xiini itidaaxi amrihi, ilaa inta arrinkiisuu ka caddaanayo, aw ilaa xiini lxukmi, ama ilaa inta laga xukumaya laga istaagaya, biannahu laa yurja itidaaxu xaalihi, xaalkiisu inuu caddaadaba inaan rajaynin. Fain itadaxa xaaluhu fahuwa Daahir, haddii khunhaha xaalkiisu caddaado waa arrinku waa daahiro, yani de ciddii waxaa mutaysatay baa la siin doonaa. Wain xukima biannahu laa yurjaa, haddii la xukumo inaan khunhaha rajo laga qabinna inuu xaalkiisu caddaado, fayacuudu dalika ila alqismi athaani, qeybta labaad buu arrinkiisu u noqonaya. Wasayaأtii bayaanuhu, way soo socotaa waxa laga yeelayo. Almithaal: ibnun, meyd baa waxa uu ka tegay ibni iyo khuntha, ibni iyo khuntha. Marka laba goor inoo dhis, khunhaha mar waxaad ka soo qaadaa lab, marna ka soo qaad dhadig. Marka hore waxaa laga soo qaadayaa khunhaha, walad khuntha dakar baa laga soo qaaday. Marka waa inagaa nidhi ibnigii iyo walad khuntha dakar laga soo qaaday, ibni labaad buu noqday. Laba ku dhis, waa casabay noqonayaan labadoodu. Marka ru'uustoodoo laba ah asalkii ka dhiga, xabadii xabad kala siin. Haddana walad khunhahan untha ka soo qaado, masale labaad inoo dhis. Marka hadda bintay noqonaysaa, ibnigii laba ka soo qaad, bintadiina xabad ka soo qaad, waa saddex. Asalkii saddex ka dhig, ibnigii laba si, khunhihii unthahan ka soo qaadnoo binto noqdayna xabad sii. Labadii asal isku eeg, waa laba iyo saddex, waxaa ka dhexeeya tabaayun, isku dhufo waa lix. Lixdii jaamicada ka dhigo, lix u qaybi labada hore waa saddex, duldhig. Lixna u qaybi saddex waa laba, duldhig. Qof kastoo xagga hore ku jira xagga dambena ku jira, waxa uu xagga hore ku lahaa ugu soo dhufo juus sahmiga, xagga dambe wuxuu ku lahaana ugu dhufo juus sahmiga. Hadduu isku mid noqdo c, hadduu kala batana markuu yaraysta c, hadduu mar wax dhaxlo mar uuna waxba dhaxlinna markuuna waxba dhaxlin ba laga soo qaadaya. Ibnigu xaggaa hore xabad buu lahaa, saddexdaa lasoo duldhigay, xabad ugu dhufo waa saddex. Xaggan kalena labuu lahaa, labadaa ugu soo dhufo laba waa afar. Saddex iyo afar midkee yar? Saddex, saddexda c, xabadda waa laga istaagaya. Walad khuntha dakar ah xagga hore, xagga dambena untha ahna, xagga hore xabad buu lahaa, saddex ugu dhufo waa saddex. Xagga dambena xabad buu lahaa, xabad ugu dhufo laba waa laba. Saddex iyo laba, laba yar, labada c. Idan jaamicadii markii lix asalkeedu noqday, saddexna ibnigii aynu siinay, labana khunthihii aynu siinay, waa isku shan, xabad baa laga istaagay. Xabaddaa yuuqaf waa laga istaagaya, waad hoosta inoogu qoran. Haddii goordhow khunhahan uu noqdo dakar, waxaa la siin doonaa ibniga. Hadduu noqdo khunhahaasi dakar, isagaa la siin doonaa, oo laba ibni bay noqdeen, saddex iyo saddex bay kala qaadan. Haddii goordhow khunhahaasi untha uu noqdona, xabadda ibniga horaa la siinayaayo, afar buu isagu heli. Khunhihii oo gabadh noqdayna waxa weeyaan labay qaadan oo libilaab buu ku noqonaya. Saasaa markaa war ku dhacayaa. Hadduu warkiisu caddaan waayona, waxa ay noqonaysaa masaladu ta dambe oo ah in xaalkiisa aan la rajaynayn inuu caddaado, sidii wax loo qeybin lahaa oo soo socoto insha Allah. Tusaale labaad, mayd baa ka tegay zawjatun, ummun, walad khuntha dakar iyo ibni. Marka walad khunhaha dakar inooga soo qaad, marna untha laga soo qaadaya. Labada masale markaa inoo dhis. Zawjo waxaad siisaa thumun, umna waxaad siisaa sudus. Walad khunthana waxaan ka soo qaadnay dakar, ibni inuu noqday iyo ibnigaa labaad isku casaba siin. Masaladii ku dhis 24, waxaa u thumunaa zawjada saddex, waxaa u sudusaa um afar, 17-ka soo haray labada ibni ka dhexaysiin.
Marka waa laba qof, ilan 17 ma qaybsamayaan. Labada qaad ku dhufo, waxa weeyaan 24 waa 48. Zawjada labada ugu soo dhufo saddex waa lix, um ugu dhufo afar waa sideed. Labadan ibni oo midkood khuntha ibni aan kasoo qaadna uu yahay, 17-ka ugu dhufo. Kadib wixii soo baxa u kala qaybi, 17 iyo 17 waxay noqonaysaa 34. Ugu kala qaybi 17 iyo 17. Nacam. Haddana walad khunhaha untha inooga soo qaad. Markaa zawjadii waxaan siinaynaa thumunkeedii un, umna waxaan siinaynaa suduskeedii un. Walad khunhaha unthaynu ka soo qaadnay, markaa bintay noqotay iyo ibnigii oo iscasabeynayaan, 17-kaasaa ka dhexaynaya. Maadaama loo qaybin karin, waxaan leenahay ibniga laba ka soo qaad ra'si, khunhaha unthahan ka soo qaadno bintaana hal ra'si ka soo qaad, waa saddex. Saddexdii agdhig, 24-ka ku dhufo. Markaa waxay kasoo saaranaa kasrigii. Saddex ku dhufo 24 waa 72. Saddex ugu dhufo saddex zawjada waa sagaal. Saddex ku dhufo afar um waa 12. Saddexna ku dhufo 17 waa 51. 51-ka ugu qaybi ibniga iyo walad khunhaha oo untha kasoo qaadno bintaan, lidakar mithlu xad unthayn ugu qaybi 51-ka. Markaa 34 waxaa helaya ibniga, 17-na waxaa helaya khunhaha in bintada kasoo qaadno unthaha. Hadda jaamicadii baa inoo hadhay. Waxaa la isku eegayaa masaladii hore asalkeedii oo ka ansaxay kasri dabadii 48 iyo masalada dambe asalkeedii oo ka ansaxay kasri dabadii 72. 72-ka iyo 48-ka ayaa markaa laisku eegaya maxaa ka dhexeeya. Markaynu isku eegno 48-ka iyo 72-ka waxaa ka dhexeeya tawaafuq buu noqonayaa. Marka tirada ugu badan ee wada qaybin karta ee 48-kan inoo qaybinaysa jab la-aan, 72-kan inoo qaybinaya jab la-aan, waxay noqonaysaa 24. Markaa mid qaybi, kii kale ku dhufo. 48 haddaynu qaybino 24 waa laba, labadii ku dhufo 72 waa 144. Ama 24-kii waxaad u qaybisaa 72-ka waa saddex, saddexdii ku dhufo 48 waa 144. Marka jaamicadu waxay inoo noqonaysaa 144 bay inoo noqonaysaa. 144-ka labada aslu masalo usoo kala qaybi oo duldhig wixii soo baxa. 144 u qaybi 48-ka waa saddex, 144 u qaybi 72-ka waa laba, waa laba juz sahmi. Markaa kadib qof walba labada goor ee meesha wax ku kala leeyahay ugu soo dhufo labada juz u sahmi. Qofkii isku si wax u dhaxlana wixiisa sii, qofkii mar dhaxla marna aan dhaxlinna waxba ha siinin, markuuna dhaxlin ka soo qaad. Qofkii labada goor kala badsadee wax dhaxlana markuu yaraysta sii. Zawjada xagga hore lix bay lahayd, saddex lix ugu dhufo waxa weeyaan 18. Xagga dambena sagaal bay lahayd, sagaal ugu dhufo labadaa lasoo duldhigo waa 18, waa isku mid labadii goor, 18-keeda ugu qor. Umna xagga hore waxay lahayd sideed, saddexdaa lasoo duldhigo ugu dhufo waa 24. Xagga dambena waxay lahayd 12, ugu dhufo labadaa lasoo duldhigay waa 24, waa isku mid labadii goorba. Markaa 24-keeda ugu qor. Walad khunhaha markaynu ka soo qaadnay dakar wuxuu lahaa 17. 17-kaa saddex haddaynu ku dhufanno waa 51. Markii laga soo qaado walad khunhaha inuu untha bintaa yahayna, waxay lahayd 17 lagu dhuftay laba oo 34. Marka 34-kaa yar, 34-kii uu qor. Ibnigan kale markayn ka soo qaadnay masaladaa hore ee dukuurada wuxuu lahaa 17 ayuu lahaa ibniga dambe. Markayn khunhihii hore dakar ka soo qaadnay, saddex ku dhufo 17 waxa weeyaan 51. Markii aan ka soo qaadnay inuu khunhuhu ahaa unthana, wuxuu lahaa 34 lagu dhuftay laba waxa weeyaan 68. Marka 51-kaa yar, 51-kaa loo qoraya, 51-kaa loo qorayaa. Markaan isku soo geeno 18-ka iyo 24-ka iyo 34-ka iyo 51-ka aynu ka jirna 144, 17 baa baaqiya. 17-ka baaqiga yuuqaf, waa laga istaagaya. Wuxuu hoosta kuugu qoray: fain tabayanat unuuthatuhu, haddii khunhahaas uu ku caddaado inuu yahay unthaa, ucطiyat lilibni, ibnigaa la siinayaa oo 51-kii baa loogu darayaa 17 si uu u helay 68, libilaabna uu ugu noqdo khunhihii Unhaha noqdo 34 qaadanaya buu labilaab ku noqonaya. Wain tabayanat dukuuratuhu, haddii khunhaha dakarnimadiisu ay muuqatana, ucdiyat lahu, isagii baa la siinayaayo 34-kiisii baa loogu darayaa 17. 34-kiisii ayaa loogu darayaa 17 ayaa markaa loogu daraya si uu u helo 51 oo ibniga kale uula sinaado. Saasaa markaa ay noqonaysaa maslada caynkaasiya. Ba xaalkaasi waa maxayna? Waa xaalka la rajaynayo in xaalkiisu uu caddaado. Alif wuxuu ahaa in kaana yurjaa itidaaxu xaalihi, haddii la rajaynayo xaalkiisu inuu caddaado. Ba wain kaana laa yurjaa itidaaxu xaalihi, xaalkiisu inuu caddaado haddaan la rajaynayna, uctiya huwa waman macahu, isaga iyo cidda la joogtaba waxaa la siinayaa nisfa maa yastaxiquhu fii kuli taqdiirin, taqdiir walba waxa uu mutaysanayo niskiibaa la siinaya. Oo waa xaalkii labaad, lama rajaynayo inuu xaalkiisii caddaado. Mar waxaa laga soo qaadayaa inuu lab yahay, marna waxaa laga soo qaadayaa dakar, marna inuu yahay untha, lab iyo dhadig, marba mid ka soo qaad. Cidda la joogtana taasaa saameyn ku leh. Marka qof walba waxaa la siinayaa markaa khunthihii laga soo qaaday dakarka waxa uu helayo haafkii, iyo markaa laga soo qaaday unhaha waxa uu helayo, khunhaha markii untha laga soo qaado waxa uu helaya haafkii. Labada haaf baa la iskugu daraya qof walba, labada taqdiir ee kala duwan, taqdiir walba wuxuu qofku ku helayo haafkii baa la siinayaa, labada haaf baa la iskugu daraya. Marka wa dariiqatu alcamali fi hadihi alxaalati kalaati, dariiqada camalku waa sidan soo socota. Yujcalu masalataani, laba masala la yeelaya oo la samayn. Yuftaradu alkhuntha fi ixdaahuma dakaran wa fi lukhra untha. Khunthihii mid laga soo qaaday inuu dakar yahay, midna laga soo qaaday inuu yahay untha. Yundaru bayna almasalatayn binisab alarbac, labadii mas'alo waxaa la iskugu eegaya nisab alarbac. Wa xaasilu nadar, wixii soo baxa labadii masalo markaan isku eegno, wixii inoo soo baxa awal, wixii soo baxa jaamicada laga dhigaya soo maaha. Hadda wixii soo baxa yudrabu fi ithnain, labaa lagu dhufan. Labadana masale markaas isku eegto wixii ka soo baxa laba kusii dhufo, oo labadaas waa maxayna? Ay xaalatay alkhunthaa, labadan xaale ee khunhaha, labadan taqdiir ee khunhahe, marna laba een ka soo qaadnay, marna een ka soo qaadnay dhadig ayaa lagu dhufanaya. Xaasilu darbi huwa aljaamica, wixii ka soo baxa ku dhufashadaasaa jaamicadii noqonaya. Nacam. Tuqsamu aljaamicatu calaa kuli mas'ala, jaamicadii labada masale mid kastoo kamid ah uqaybi, min ajli istikhraaji juzi sahmiha, si aad usoo saarto juz sahmigeedii. Tudrabu sihaamu kuli waarithin, waarith walba sahmigiisa ku dhufo, min kuli mas'ala, masale kasta uu ku leeyahay, fii juzi sahmiha, juz sahmigeeda ku dhufo. Wayujmacu nasiibuhu min almasalatayn, labada mas'alo wixii uu ku yeeshay isku dar. Uma yuqsamu cala ithnain, labaa deeta loo qaybanaya. Fayakhruju nasiibuhu min aljaamica, nasiibku jaamicada ku lahaa ayaa noo soo baxaysa. Masalada hore qof kastoo ku jira wuxuu wixii uu ku lahaa ugu soo dhufo juz sahmiga dul yaala, talabaadna ugu dhufo wixii uu ku lahaa juz sahmiga dul yaala. Halkan waxaa kasoo baxa iyo xaggan waxaa kasoo baxa isku dar, inta soo baxda laba u qaybi, inta soo baxda sii markaa oo jaamicada hoosteeda ugu qor. Saasaa warkiisu ku dhamaanaya. Markaa bal fiiri, mayd baa ka tegay ibnun iyo walad khuntha ayuu ka tegay. Walad khunhahaasi laa yurjaa weyaan, waa xaalkii aan la rajaynin in warkiisu caddaado waaya. Marka walad khunthi waxaad ka soo qaadaa dakar masalada hore, talabaadna untha ka soo qaada, dhukuura unuutha kuugu qoran. Haddaynu dhukuura ka soo qaadna masalada hore, waa laba ibni, marka laba ku dhis, xabad xabad kala sii. Haddii untha laga soo qaadana waa ibni iyo bint, ibniga laba ra'si, bintadiina hal ra'si, waa saddex. Laba ibniga sii, xabadna sii bintada. Jaamicadii baan u baahannahay. Isku eeg labada mas'alo usuushooda, laba iyo saddex isku eeg, waa tabaayun, isku dhufo waa lix. Lixdaa jaamicaha ka dhigine, lixdaa laba ku dhufo, labadii xaale khunhaha oo dhukuura iyo unuthaa, lixda laba ku dhufo 12, 12-kii jaamica ka dhig. 12-kii u qaybi masalada hore oo asalkeedu laba ahaa, 12 u qaybina waa lix, duldhig. 12-na u qaybi saddex, masalada labaad waa afar, duldhig. Ibniga xagga hore muxuu ku leeyahay? Xabad, lix ugu dhufo waa lix. Talabaadna muxuu leeyahay? Laba, afar ugu dhufo waa sideed. Sideeddii iyo lixdii isku dar waa 14. 14-kii laba u qaybi waa toddoba, toddobada sii. Walad khunhaha Isna u kaaliya. Xaggii hore muxuu lahaa? Xabad. Lix ku dhufo waa lix. Tii labaadna muxuu lahaa? Xabad. Afar ku dhufo waa afar. Lix iyo afar isku dar waa 10. 10kii laba u qaybi waa shan. Shanta sii. Marka xagga hore wuxuu qofku helayo iyo xagga dambe wuxuu helayo isku dar. Isku darka waxaa ka soo baxa laba u qaybi, wixii soo baxa markaa la siinaya. Talabaadna fiiri: zawjun shaqiiqatun walad akh liab khuntha. Zawjun shaqiiqatun walad akh liab khuntha. Marka halkaa walad akh liab khuntha ay noogu qoran tahay, sida saxda waxay noqonaysaa uun waladun liab khuntha. Walad liab khuntha waa aabbahaa ilmihii uu dhalay oo khuntha. Haddaynu lab ka soo qaadno wuxuu noqonayaa markaa akh liab buu noqonayaa oo khuntha. Haddii laga soo qaado dhadigna wuxuu noqonayaa ukhtun liab ayay markaa noqonaysaa. Haddii laga soo qaado inuu lab yahay akh liab buu noqonayaa. Haddii laga soo qaado unthaana ukhtun liab bay noqonaysaa. Marka xaalka hore laga soo qaado inuu lab yahay, akh liab uu noqday, casabuu heli dee markaa waxba uma soo hadhna, uu dhacaya. Xaalka labaad een ka soo qaadnay untha inay tahay ukhtun liabna waxay heli sudus, waa maca shaqiiqatin waaxida. Maca shaqiiqatin waaxida sudus bay heli. Markaa masalada cawl baa gelaya oo lixdii intay ka cawlanto bay toddoba u cawlmaysaa. Nacam, zawjku waa nisfi, shaqiiqaduna waa nisfi. Waladun liab khuntha haddaynu ka soo qaadno xaalka hore dakar inuu yahay, casabuu qaadanaya. Muxuu qaadanaya? Casabo. Waaya, markaa laba ku dhis, zawjka nisfigiisa si, shaqiiqana nisfigeeda. Waladun liab khuntha oo akh liab waxa weya noqonayeyna, waxaa ka soo qaaday de inuu akh liab yahay oo dakaro casabuu qaadan, waxba heli maayo xaalka. Waaya, haddana ka soo qaad inay tahay ukhtun liab khuntha, marka waxay helaysaa waxa weeyaan sudus bay helaysaa xilliga caynkaasiya, liannahaa maca shaqiiqa waaxida, hal shaqiiqa la joogta. Markaa sudus bay qaadan. Masaladii lix baa lagu dhisayaa. Zawjku wuxuu qaadan nisfi oo saddexa, shaqiiqana nisfi oo saddexa, ukhtun liab khunhahaas ukhtun liab ay ka soo qaadnay sudus bay helaysaa, waa xabad. Kadib masaladii way cawlmaysaa, saddex iyo saddex iyo xabad oo toddoba. Asalkii lix iyo toddoba isku bedel, way cawlantay. Jaamicadan u baahannahay markaa isku eeg labada iyo talabaadoo lixa xagga u cawlanto toddoba. Labiyo toddoba maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tabaayun. Isku dhufo 14. 14kii labadii xaalo ku dhufo 28. 28kii jaamica ka dhig. 28 u qeyb asalkii hore labada ahaa waa 14, duldhig. 28 u qeyb asalkii labada toddobada ahaa waa afar, duldhig. Lixda waa laga wareegay, toddoba looga wareegay xagga u cawlanta. Qof walba mas'alada hore wuxuu ku lahaa jusahmiga loosoo duldhigo ugu dhufo, deeta isku dar, deeta laba u qaybi, wixii soo baxa jaamacada ugu hoos qor. Zawjku xabad buu lahaa, ku dhufo 14, waa 14 xagga hore. Xagga dambena saddex buu lahaa, ku dhufo afar, waxa weeyaan waa 12. 12kii iyo 14kii isku gee waa 26. 26 laba u qaybi waa 13. 13ka sii. Shaqiiqana xabad bay xagga hore lahayd, ugu dhufo 14, waa 14. Xagga labaadna saddex bay lahayd, ugu dhufo afar, waxa weeyaan waa 12. 12ka iyo 14ka isku dar waa 26. U qaybi laba waa 13. 13ka shaqiiqasi. Waladun liab khuntha markayn dakar ka soo qaadnay sifir buu lahaa, 14 sifir ku dhufo waa sifir. Xagga dambena xabad buu lahaa, xabad ku dhufo afar waa afar. Afar iyo sifir waa afarun. Afartii laba u qaybi waa laba, labadii xagga ugu qor. Isku soo geebal, 13 iyo 13 waa 26 iyo laba 28. Waa xaalka aan la rajayneyn. Qof walba waxaa la siinaya labada taqdiir wixii laga soo qaado, taqdiir walba wuxuu helayay haafkii ayaa la siinaya. Waaya, tusaalaha ugu dambeeya ee kitaabkeena ugu qoran waa laba binto, walad akh liab khuntha iyo ibnu cam. Labada binto waa thuluthaan. Waladu akh liab khuntha, akh liabkaagii ilma uu dhalay oo khuntha weeyaan. Marka waxay ka soo qaadanaa walad akh liab, akh liab ilmuhuu dhalay oo khunthaa dakar ka soo qaad. Marka ibnu akh liab buu noqonayaa, ibnu akh liab oo isagaa casabada qaadanayay, ibnu camkana wuu xijaabaya. Marka ibnu camkii waxaa xijaabay ibnu akhli abkaa hore ee laga soo qaaday labka ayaa xijaabay. Waaya, marka masaladii saddex ku dhis, bintaanku thuluthaan bay heli, waa laba. Waladu akhli ab khuntha xabada soo hadhay buu casabo ku qaadan baaqigii. Ibnu camna waa maxjuub, wax ma yeelanayo. Markay unthe ka soo qaadnana Waxaan leenahay labada bintu waa thuluthaan. Haddaynu ka soo qaadnay untho, waxa weeye inay tahay waxa weeyaan walad akhli ab khuntha, waladu akhli ab khuntha, akhli abkaagii ilma uu dhalay oo khuntha weeyaan. Marka waxaan ka soo qaadanaa xaalka labaad inuu yahay untha. Marka maxay noqonaysaa? Bintu akhli ab bay noqonaysaa. Dee bintu akhli ab hadday noqoto waxba ma laha, waxba ma laha. Marka ibnu camkii saddexaad baa isagu casabada yeelanaya. Waaya, labadii masale markaan saa u dhisnay, jaamicadii baan hadda u baahannahay oo saddex iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tamaathul. Mid soo qaado waa saddex, laba ku dhufo waa lix, lixdii jaamica ka dhig. Lix u qaybi saddex waa laba, lix u qaybi saddex waa laba. Qof walba ugu soo dhufo wuxuu xaqaa ku lahaa wixii lasoo duldhigay. Labada binto labay lahaayeen, laba ku dhufo waa afar. Talabaadna labay lahaayeen, laba ku dhufo waa afar. Afar afar isku dar waa sideed, sideedii labo qaybi waa afar, afarta u qor. Walad akhli ab khuntha, akhli ab ilmihiisii oo khunthaa markaan ka soo qaadnay inuu dakar yahay, xabad buu qaatay, laba xabad ugu dhufo waa laba. Markii laga soo qaaday inuu untha yaho, bintu akhli ab ay tahayna, waxaa laga soo qaaday dee bintu akhli ab waxba may lahayn, markaa sifir bay helaysa, laba ku dhufo waa sifir. Isku dar labadii iyo sifirkii waa laba, labadii u qaybi laba waa xabad, xabadiisii. Ibnu camkan xaalkaa hore sifir buu helay, laba ku dhufo sifir waa sifir. Xaalkii labaadna xabad buu helay, laba ku dhufo xabad waa laba, labadaa u qaybi laba waa xabad, xabadiisii. Marka xabad iyo xabad iyo afar waa isku lix, waxay noqonaysaa isku lix ayaa markaa ay noqonaysaa. Waaya, marka saasay noogu dhan tahay qaabka la yeelayo. Markaa ka shaqeyntii masaa-ishaasi sidaasay noogu dhan tahay. Hadda waxaynu in yar fiirin doonaa insha Allah masaa-ishan oo samuuradda inoogu qoran, oo isla kuwa kitaabka ku qoran ah ayaynu samuuradda kaga shaqeynano, ayaynu eegana insha Allah biidn illah. Marka xagga samuuradda aynu u gudubno insha Allahu tacaala. Isla masaa-ishii hadda aynu kitaabka ka aqrinay oo samuuradda inoogu yaala ayaynu samuuradda in yar ku sharxi doonaa, qaab sariica oo deg dega ayaynu u marana insha Allahu tacaala. Masaa'il alkhuntha waa masaa-isha khunthaha. Markaa masalada koowaad, meydkii waxa uu ka tegey bintun iyo shaqiiq khuntha. Qaabkaasi waa shaqiiq, khadaasna waa khuntha. Shaqiiqun khuntha buu ka tegey, ilma uu dhalay aabihii iyo hooyadii ay dhaleen oo khuntha walaalo weeya. Markaa mar waxaan ka soo qaadanaa dhakar, marna waxaa laga soo qaadayaa untha. Masalada tusaalaha hore waa marka khunhuhu una xaalkiisu isbedelayn, oo haddiina khunhaha xaalkiisu una marnaba isbedelayn, isagii cidda la joogta haddii lab laga soo qaado iyo haddii dhadig laga soo qaado, masalada qof walba wuxuu helayo ayaa markaa la siinayaa. Wax isbedelayaana ma jiro, wax laga istaagayaana ma jiro. Marka bintada waxaan siinaynaa waxay mutaysanayso oo ah nisfun, nisfigeedii ayaa markaa la siinaya. Shaqiiqa khunfahana wuxuu helayaa casaba ayaa uu helayaa, ayuu helayaayo. Haddii shaqiiqa khunfaha dakar laga soo qaado, akhun shaqiiq waa casaba binafsi. Haddii laga soo qaado ukhtun shaqiiqana waa casaba maca alghayr, oo alakhawaat maca albanaat casabaat waa inagii soo dhiganay. Marka masalada asalkeedu wuxuu noqon laba, laba waxa u nisfiyaa xabad, laba waxa u nisfiyaa xabad baa u nisfiya. Waxa inoo soo hadhay xabad baa inoo soo hadhay, xabaddaa soo hadhayna shaqiiqa khunhaha baa qaadan. Hadduu lab yahayna dhakar casaba binafsi buu ku qaatay, hadduu yahay unthaana casaba maca alghayr buu ku qaatay. Taas waa marka wax isbedelaya haba yaraatee una jirin. Tusaalaha xiga ee halka inoogu qoran iyo wixii ka dambeeya waa iyadoo khunhaha meesha joogaa markuu isbedelo dakarnimo iyo labnimo, isagii ciddii la joogtay taasi ay saameyn ay ku yeelanayso xaggii dhaxalka. Maxaa la sameynayaa markaa? Labada xaalo wixiisi waxa weeyaan uu kala duwanaanayo isagii cidda la joogta, qof walba waxaa la siinayaa waxa la hubee yar, oo qofkii mar wax dhexlaya marna aan dhexlayn waxba lama siinayo. Qofkii kala badsadana ta yar baa la siin oo ta badan la siin maayo. Hadduu ku jiro qof aan kala badsanna oo isku si u dhexlayn, isaga wixiisa horaa laga siinaya. Meyd baa ka tegay ibnun iyo waladun khuntha, ilmo khuntha, oo haddayna lab ka soo qaadna ibni labaad noqonaya, haddii dhadig laga soo qaadana binta noqonaya. Marka xaalka hore dakar ka soo qaad, waxaan leenahay ibnun iyo ibnun buu noqday.
Laba ku dhis, xabada xabada kala sii. Xaalka labaadna untha ka soo qaad, ibnun iyo bintun buu noqday. Laba ibniya iyo xabad binta waa saddex. Saddex asal ka dhig, laba ibnigiisii, xabadda bintadiisii. Jaamica u baahan nahay, isku eeg saddexdan iyo labadan, maxaa ka dhexeeya? Nisab arbac iskugu eeg. Hadday tamaathulaan xabad qaado, hadday tadaakhulaan kaweyn qaado, hadday tawaafuqaan mid qaybi kii kale ku dhufo, hadday tabaayunaan iyaga isku dhufo. Maanta way tabaayuneen, labiyo saddex isku dhufo waa lix. Lixdii asal ka dhig jaamicada asalkeedii. Haddii jaamicada usoo qaybi labada aslu masalo, lix u qaybi laba waa saddex, duldhig waa jusahmigiiya. Lix u qaybi saddex waa laba, duldhig waa jusahmigiiya. Qof walba wuxuu masalada hore ku lahaa jusahmigii lasoo duldhigo ugu dhufo. Ibnigaas xaggaa wuxuu lahaa xabad, saddex ugu dhufo waa saddex. Halkana wuxuu lahaa laba, laba ugu dhufo laba waa afar. Marka afar buu helay, markana saddex buu helay, keebaa yar? Saddex. Saddexda sii. Khunthahana markaan ka soo qaadnay dakar ibniya xabad buu lahaa, saddex ugu dhufo waa saddex. Markii laga soo qaaday untha bintaana xabad bay lahayd, laba ugu dhufo laba waa laba. Markaa marna labay heshay, marna waxay heshay saddex, midkee yar? Oo la hubaa labada. Labada sii. Xabad baa markaa laga istaagaya, oo de saddex iyo laba waa isku shan, asalkuna lix buu ahaa jaamicada. Xabaddaa soo hadha yuuqaf, waa laga istaagaya ilaa inta uu ka caddaanayo khunhaha warkiisu. Hadduu goodhow labnimo ku caddaado, hadduu labnimo ku caddaado, ilan waa xaalkii hore, isagaa la siinaya, afar buu heli. Haddii uu labnimo ku caddaado, labnimo hadduu ku caddaado, isagaa la siinaya oo saddex buu helayaa, ibnigii kale bay isku mid noqonayaan, laba ibni. Hadduu unthanimo ku caddaadana ibnigii horaa la siinayo, ibnigii hore afar heliyo, libilaab wuxuu ku noqon bintada de khunfihii bintada ku caddaaday ayuu libilaab ku noqonaya. Taasina waa caynka. Masalada xigtee meesha noogu qoran waa zawjatun, ummun, waladun, waxa weeyaan akh liab iyo ibni. Walad, akh liab iyo ibni. Zawja iyo um iyo walad, akh liab. Zawja iyo um iyo waladun khunthaa, waladun khunthaa iyo ibnun ayuu ka tegay meydkii. Zawja waxaan siinaynaa thumun, umna waxaan siinaynaa sudus. Walad khunthaa maanta dikri nooga soo qaad iyo ibnigaa, kaa laba ibni bay isku noqdeen, 17kay helayaan. 17kii laba weeyaane, waxaa ka galay kasri iyo jab, uga saar laba. Markaa ku dhufo halkaa, halkaa laba dhigo, 24ka agteeda waxay dhigan doonaa laba, labayn dhigananaa. Laba ku dhufo 24 waa 48. Laba ku dhufo saddex waa lix. Laba ku dhufo afar waa sideed. Laba ku dhufo 17 waa 34. U kala qaybi markaa, 17 iyo 17 ayaa ay kala helayaan. Laba ibni bay noqdeen, kana waa ibni. Waladkaa khunthahana dakar markaan kasoo qaadno ibni buu noqday, si isleeg ba wax adigu kala qaadanayaan. Kasoo qaad walad khunhahan xaalka labaad inuu untha yahay oo bintun buu noqonayaa. Sawjadu waa thumunkeedii uun, umna waa suduskeedii. Waladkaa khunhaha oon kasoo qaadnay inuu untha yahay bintuu noqon, ibniganna waa ibni. Markaa casabay isku noqon, lidakar mithlu xad lunthayn, 17ka isla leeyihiin. Markaa ibnigan oo laba laga soo qaaday ra'si iyo walad khunhahaasoo binta oo hal ra'si laga soo qaaday waa saddex. 17kaasa saddexda ra'si loo qaybinayaa. Marka waxaan leenahay saddex ayaa lagu dhufanayaa 24ka, oo waxaan ka saaranaa kasrigii, kasrigii ayaa laga saaraya. Saddex ku dhufo markaa, saddex ku dhufo 24ka waa 72. Saddex ku dhufo saddex zawjada waa sagaal. Saddex ku dhufo afar um waa 12. Saddex ku dhufo 17 waa 51. 51kii ugu qaybi lidakar mithlu xad lunthayeyn, walad khunhahanoo binta ee kasoo qaadna unthaa iyo ibniga, ibnigiiba kaasi 34, bintadiina sii, waa khunfihii aan binta kasoo qaadnay 17. Jaamicadii baa inoo hadhay. Waxaa la isku eegayaa labada aslu masalo. 24kaasi wuxuu ka ansaxay 48, aslu masalaha 24kaana wuxuu ka ansaxay 72. Labadaasaa la isku eegayaa marka, afar iyo 48ka iyo 72kaasa la isku eegaya, maxaa ka dhexeeya?
Ma tamaathulba, ma tadaakhulba, ma tawaafuqba, mase waa tabaayun? Waa tawaafuq. Maanta waxaa wada qaybiya 24, kan u qaybi 24 waa 2, kanna u qaybi 72 waa 3. Markaa mid qaybi kii kale ku dhufo. 48 markaan u qaybino 24 waa 2, labadii ku dhufo 72 waa 144. Ama 24kii u qaybi 72ka waa 3, ku dhufo 48ka waa 144. Markaa jaamicaha inoo noqdo labada markaad isku eegto, hadday tawaafuqaan mid qaybi, wixii soo baxa kii kale ku dhufo, waa 144. 144 labadii asal u kala qaybi, mid walba wixii inooga soo baxa duldhig. 144 u qaybi 48 waa 3, duldhig, jusahmi ha noqdo. 144 u qaybi 72 waa 2, duldhig, jusahmi ha noqdo. Marka qof walba meesha jooga ugu soo dhufo, hadduu isku mid noqdona wixiisa sii, hadduu mar wax qaato marna una waxba qaadanna waxba ha siinin, hadduu labada goorba uu qaatay laakiin uu kala badsadana marka uu yaraysta sii. Zawjadan halkaa waxay heshay 6, 3 ugu dhufo waa 9, waxa weeyaan 18. 3 ku dhufo 6 waa 18. Halkana 9 bay heshay, 2 ku dhufo waa 18. Labadii goorba waa isku mid, 18 ka sii. Umna halkaa waxay heshay waxa weeyaan 8, ku dhufo 3 24. Halkana waxay heshay 12, ku dhufo 2 24, waa isku mid, 24keeda sii. Waladkaa khunhaha halkaa wuxuu helay 3, markayn dakar ka soo qaadnay wuxuu helay 17, 3 ugu dhufo 17 ku dhufo 3 waa 51. Halkanna wuxuu helay 17, markii unhaha laga soo qaaday 2 ku dhufo waa 34, 34 ka yar, 34 ka sii. Ibnigaa xaalkii hore khunhaha dakar laga soo qaaday wuxuu helay 17, ku dhufo 3 waa 51. Xaalkii khunhaha laga soo qaaday unhahana wuxuu helay 34, ku dhufo 2 waa 68. Midkee yar? 51ka, 51ka sii. Markaan isku soo darno 18kan, 24kan, 34kan, 51kan, jaamicaduna ay ahayd 144, waxaa baaqiya 17, waa laga istaagaya. Haddii khunhuhu inoogu caddaado inuu yahay khunhahaasi, hadduu ku caddaado inuu yahay dakar, isagaa loogu daraya 34kii ugu dara 17kanoo 51 buu heli, ibnigan uu la mid noqonaya. Hadduu ku caddaado inuu yahay unhana, 17kii waxaad ku darasaa 51kii ibniga dambe, wuxuu noqonayaa 68 ayaa markaa uu noqonayaa, oo walad khunhaha bintada noqday ayaabuu libilaab waxa weeyaan uu ku noqon doonaa. Marka saasay noqonaysaa masalada caynkaasi yaana. U kaalay masaladan saddexaad, tan iyo masalada waxa weeyaan ka dambaysa iyo taa kale kasii dambaysa, saddexdaa mas'alo waa xaalka aan la rajayneyn, waa xaalka aan la rajayneyn in khunhaha warkiisu uu caddaado. Oo iminka intaa hore aynu ka shaqaynaynay waa iyadoo la rajaynayo. Masaladaas intaas waxay noqonaysaa waa xaalatun yurja, waa xaalka la rajaynayo. Taas waa iyadoon isbedelba aan lahayn. Tan iyo tanna inuu warkiisu caddaado ayaa la rajaynayaa. Kuwan dambe taas iyo taa iyo taana, saddexdaa xaalo lama rajaynayo khunhaha inuu warkiisu caddaado, lama rajaynayo. Maxaa markaa la sameynayaa? Waayo tusaalaha hore markaa meydkii waxa uu ka tegey ibni, halkaasi waa ibnun iyo khuntha, ibnun iyo khuntha buu ka tegey. Markaa khunthaha mar ka soo qaada dakar, ibni buu noqonayaa, marna ka soo qaad untha, bintay noqonaysaa. Haddaynu ka soo qaadno dakar inuu yahay waa laba ibni, laba kudhis xabada xabad kala siin. Haddaynu ka soo qaadno inay tahay khuntha unthana, haddaynu ka soo qaadno ibniga laba ka soo qaad, bintada khunhaha noqotayna waxaa ka soo khunhaha bintada noqdayna xabad ka soo qaad, waa 3, laba iyo xabad ayaan kala siinanaa. Kadib labadii aslu masale isku eg waa 6, waa 3 iyo 2. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun, isku dhufo waa 6. Lixdii waxaad ku dhufanaysaa labada xaalo, oo xaalkan dambe laa yurjaa wax kastoo labada mas'alo, labada aslu mas'ale inooga soo baxa, markaan binisba arbac iskugu eegno wixii inooga soo baxa ayaa laba lagu dhufanaya, waa labada xaalo ee khunthaha, dakar iyo untha. Marka 2 iyo 3 markaan isku eegnay waxaa ka dhexeeya tabaayun, isku dhufo waa 6. Lixdii laba ku dhufo waa 12, 12kii inooga dhig jaamicadii. Marka usoo qaybi 12 u qaybi tan waa 6, 12 kana u qaybi waa 4. Haye, ibnigaa lixdaa xabad ugu dhufo waa 6, afartaana laba ugu dhufo waa 8, 8 iyo 6 isku dar 14. 14kii laba u qaybi waa 7. Khunsahana lixda xabad ugu dhufo waa 6, afartaana xabad ugu dhufo waa 4, 4 iyo 6 isku dar waa 10, 10kii laba u qaybi waa 5. Xaalkan dambe oo ah laa yurjaa, xaalkan dambe oo ah laa yurjaa, xaalkaa dambe oo ah laa yurjaa, xaalkaa dambe oo ah laa yurjaa, xaalkan isagu waa yurjaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin xaalkan hore yurjaa iyo xaalkaa dambe laa yurjaa. Markaan jaamacada sameynayno, labada goorba labadan mas'ale meesha inuu yaala laisku eegaya: tamaathul, tadaakhul, tawaafuq, tabaayun. Wixii ka soo baxa jaamica calaa duul laga dhigayaa xaalka hore yurja. Xaalka labaadee laa yurja ahna wixii ka soo baxa laba lagu dhufanaya, labaa lagu dhufanaya. Xaalkaa hore qof walbaaba labada masalo wixii uu lahaa ayaa sahmiyada loogu soo dhufanaya, dee ta uu yaraystaa la siinaya. Xaalkan dambana labada mas'alo qofka wixii uu lahaa sahmiga ugu soo dhufato, isku dar, deeta wixii kasoo baxa laba u qaybi, wixii kasoo baxaad siinaysaa. Intaan kitaabka ku sharaxna weeyaan oo samuurda inoogu taala dabcan. Waayahay, marka halkan markaynu saa yeelnay, waxaan leenahay qof walba wixii markii 6 loogu dhuftay xabad waa 6, afarna ugu dhufo 2 waa 8, 8 iyo 6 isku dar 14, 14kii labo qaybi 7, toddobadiisii. Khunsahanna waa la mid. Markaan dakar ka soo qaadno, 6 ugu dhufo xabad waa 6, afarna ugu dhufo xabad waa 4, 4 iyo 6 isku dar 10, 10kii laba u qaybi 5, shantiisii. Waa xaalka dambe laa yurja isagu ah. Tusaalaha labaad ee inoo qoran, mayd baa ka tegay zawjun iyo shaqiiqatun iyo waladun liab khunthaa. Waladun liab khunthaa, walad iyo ilmo aabbihii u sugnaado meydka aabbihii uu dhalay oo khunthaa. Markaa walaalkaagii xagga aabbo weeyaan, oo laakiin waa khunthaa, marna dakar buu noqon, marna muxuu noqonayaa? Marna wuxuu noqonayaa unthaa. Markaa marna waa akh liab, marna waa ukhtun liab. Inooga soo qaad masalada hore inuu yahay akhun liab, toddobaad talabaadna ka soo qaad inuu yahay ukhtun liab. Waayahay, zawj waxaan siinaynaa nisfi, shaqiiqatuna nisfi, walad liab khunthana de waa casabo, casabnima waxba kuma helaya, baaqiga ma jire, casabuu noqon laakiin waxba ku heli maayo. Masaladii asalkeedu waa laba xabad zawjkaa leh, xabadna shaqiiqa. Walad liab khunthana waxba ma helin. Markaan ka soo qaadno untha inuu yahayna, zawjka oo nisfiya, shaqiiqada oo nisfiya, waladun liab khunthaa ukhtun liab weeya in laynay sudus bay qaadanaysaa, liannahaa maca shaqiiqa waaxida. Markaa sudus bay qaadan. Masaladii asalkeedii lix buu noqon, waxaa u nisfiyaa saddex, waxaa u nisfiyaa saddex, waxaa u sudus ah oo walad liab khuntha untha noqotay, ukhtun liab sudus bay leedahay, waxaa u sudusaa xabad. Saddex iyo saddex iyo xabad isku dar waa toddoba. Asalkii lixda ahaa wuxuu colmay toddoba. Hadda jaamicadii baan u baahannahay. Isku eeg labadan iyo toddobada, maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Isku dhufo 14. 14kii jaamicaha ka dhigne, laba ku dhufo 28. 28kii jaamica ka dhigo, 28 u qaybi labada 14 duldhig, 28 u qaybi toddoba afar duldhig. Qof walba ugu soo dhufo, deeto isku dar wuxuu labada goor helo, laba u sii qaybi. Zawjka xabadan 14 ugu dhufo 14, saddexdan afar ugu dhufo waa 12, isku dar waa 26. 26kii laba u qaybi waa 13, 13kiisii. Shaqiiqadana xabadan ugu dhufo 14 waa 14, saddexna ugu dhufo afar waa 12. 12kii iyo 14kii isku dar waa 26. 26kii laba u qaybi waa 13, 13kiisii. Waladun liab khunthana sifirkan ugu dhufo 14 waa sifir, xabadanna ugu dhufo afar waa afar, isku dar sifir iyo afar waa afar, afartii laba u qaybi waa laba, labadiisii marka labadii ayaad siinaysaa. Markaa isku soo geyso 13, 13 iyo laba waa 28. Halkana shan iyo toddoba kan isku geyna waa 12. Mar walba sihaamtu jaamicada la ekaanaysa. Waayo, masalada xigta ugu dambeysa, bintaan waladun akh liab khuntha iyo ibnu cam. Meydkii wuxuu ka tegay laba binto, waladun akh liab khuntha, akh liab walaalkaagii, akh liab ilmihii uu dhalay oo khuntha, oo haddii dikr laga soo qaado ibnu akh liaba, haddii untha laga soo qaadana bintu akh liab noqonaysa. Okay, dhakr inooga soo qaad iyo ibnu cam. Dhakr inooga soo qaad, waxaan leenahay bintaanka thuluthansi, waladun akh liab khuntha oo Laga soo qaaday dhikr, ibnu akh liab casabayn siinay, ibnu cam liab, ibnu camkana maxjuub, waxaa xijaabaya waladun akh liab khunhaha, oo dee ibnu akh liaba ayaa xijaabaya. Markaa masaladii saddex ku dhis, laba bintaanka sii, xabadna waladun akh liab khunhaha sii, ibnu camna waa maxjuub. Ka soo qaad walad akh liab khunhaha inuu yahay untha inuu yahay ayaad ka soo qaadaysaa. Bintaanku waa thuluthaankoodii, ibnu camkaasna wuxuu helayaa casabo ayuu helayaa, baaqigu qaadan doonaa. Waladun akh liab khuntha, waladun akh liab khunthana waxba ma helayo. Mar haddii untha laga soo qaado, haddii untha laga soo qaado muxuu noqonayaa? Waa bintu akh liab bay markaa noqonaysaa. De bintu akh liabna waarihaadkii ka mid maaha, markaa waxba ma helayso xaalkaa. Marka baaq saddex ku dhis, bintaanka waxaa siisaa thuluthaankoodii iyo labaa, tan waxa ma helin oo waarihaadba xilligaa ka mid maaha. Ibnu camna casabanimo ayuu xabadda ku helayaa. Labadii aslu masale isku eeg, saddex iyo saddex waa tamaathul. Tamaathul mid ka soo qaado waa saddex, labadii ku dhufo waa lix, oo mar walba xaalkan dambe wixii kasoo baxa labada aslu masalo laba lagu dhufanayaa baynu nidhi. Lixdii halkaa dhigo, jaamicadii u qaybi labada aslu masalo, lix u qaybi tan waa laba, tan u qaybi waa laba. Qof walba wuxuu meesha ku lahaa ugu soo dhufo, isku dar labada masalo, laba u qaybi, wixii soo baxa si. Bintaanku xaggan labay lahaayeen, laba ku dhufo waa afar, halkana laba, laba ku dhufo waa afar, afar afar ku dar sideed, sideeddii laba u qaybi afar, afartaasi. Walad akhli ab khuntha markaa wuxuu lahaa xabad, laba ugu dhufo waa laba, markaana sifir, laba ugu dhufo waa sifir, labiyo sifir isku dar waa laba, labadii u qaybi laba waa xabad, xabadaasi. Ibnu camna halkaa wuxuu lahaa sifir, laba ugu dhufo waa sifir, halkaana xabad, xabadii laba ugu dhufo waa laba, labiyo sifir isku dar waa laba, labadii u qaybi laba waa xabad, xabadii halkaa ugu qor. Marka masaa-ishii khunhaha oo hadda aynu kitaabka ka aqrinay waxa weeyaan iyagiiyo samuurdii noogu yaala waa caynkaasoo. Masalada koowaad iyo taa iyo taa saddexdaasi waa xaaladda yurja, waa la rajaynayaa. Labada aslu masale markaan isku eegno, wixii kasoo baxa jaamica ka dhigo, labada aslu masale usoo qaybi, jusahmiga xaggaa kala soo bax, qof walba labada xaalo ugu soo dhufo jusahmiga wuxuu helay, ta uu yaraysto ayaad siinaysaa. Hadduu mar wax dhaxlo mar uuna dhaxlinna waxba ha siinin, hadduu isku si u dhaxlana waxa weeyaan, hadduu isku si u dhaxlana wixiisa siin. Xaaladan kale laa yurjaa, labada aslu mas'alo markaad isku eegto wixii kasoo baxa laba ku dhufanaysaa, wixii kasoo baxa jaamica ka dhig, jaamicada labadii aslu mas'alo usoo qaybi, qof walba waxa weeyaan jusahmiga markaa soo dul dhigto labada mas'alo wuxuu ku lahaa labada jusahmi ugu dhufo. Markaad ugu dhufato wixii kasoo baxa isku dar, isku darkaas wuxuu noqdo laba u qaybi, wixii kasoo baxa ayaad siinaysaa. Intaasay xagga shaqa ahaan ku kala duwanaanayaan. Marka masaa-ishii khunhuhuna halkaasay noogu dhan yihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.